Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta kulanka ugu horreeya la yeeshay shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxa uuna kala hadlay dardargelinta howlaha horyaalla xukuumadda ay hormuud u yihiin shaqaalaha xafiisku. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa ugu horeyn ka dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda ay ku shaqeeyaan howlwadeennada ku-xigeenka xogayaha joogtada ee xafiiska iyo agaasimo waaxeedyada xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyagoo sheegay inay kala shaqayn doonaan ra-iisul wasaaraha cusub si loo meel mariyo barnaamijka xukuumadda uu ku hogaamin doono.
Waxaan rabaa qodobka aan ka dhigo oo ah warbixinta shaqaalaha xafiiska wasaaraha ma haystaan wax daryeel caafimaad leh oo aan gudaha ama dibadda ma haysto. Waxaa haysan jirnay markii hore barnaamijka daryeel shaqaale baa sameeyay sanad ka hor oo shaqaalaha lacag ka aruurin jirnay, budgetka xafiiskana markuu ku jiri jiray, wasaarihii ka horeeyey ku-xigeenaha iyo wasiir ku-xigeenashana lacag bay ku jiri jireen. Barnaamijkii hadda 6 bilood halkan wuxuu ku jiraa dhaqaale xumo awgeed.
Ra-iisul wasaare, waa ku salaameynaa, waana ku soo dhaweyneynaa si aada oo kaliya laaba, insha Allah 100% waana kugu faraxsannahay.
Shaqaalahan xafiiska ra-iisul wasaaraha, mudan ra-iisul wasaare, waxay ka soo shaqeeyeen duruufo adag oo ay isugu jirto dhaqaale xumo iyo amni xumo. Intay shaqada xafiiska ra-iisul wasaaraha ku jireen, dad badan waxay waayeen saaxiibadooda ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in dowladdu ay xoogga saari doonto sidii shaqaaluhu heli lahaayeen xaquuqdooda, iyagana lagula xisaabtami doono shaqada ay ummadda u hayeen, ayna qayb ka tahay qorshaha isla xisaabtanka dowladda.
Waxaan ku dadaali doonaa, haddii Ilaah idhaahdo, nidaam kala dambeyn inuu yimaado, idinkana xuquuqdiina la ilaaliyo. Laakiin wax ka dhexayn doona ma jiraan dadku inay halkan ka shaqeeyaan ama aanay ka shaqeyn. Ma jiri doonto in xafiisyada dowladda oo dhan inay dad ku qoran yihiin ayagoon shaqayn. Shaqada macnaheedu waxay tahay subaxi 8-da ilaa waktiga loogu talagalay in la yimaado. Waxaa bilaabmaya waddankan waktiga la isla xisaabtami lahaa.